Waxaa jira in wasaaradda arrimaha gudaha oo kale loo magacaabay wasiir ku cusub amaba ka soo jeeda Laasacaanood, markii ugu horreysana ay tahay loo magacaabo. Si aad u aragtaa Faratoon in loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland?
Runtii anigu waxaan odhan lahaa ceeb maaha. Qofku gobolkuu doonaha ka soo jeedo waa inuu fahamsan yahay siyaasadda dalka iyo dhaqandhaqaalihiisa. Markaa taasi maaha runtii waxa weeye laguma qiimaynayo, laakiin aniga waxaan u malaynayaa maanta sababta ugu weynee loogu magacaabay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo Faratoon loo yaqaano inuu noqdo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka wakhtigan xasaasiga keliya waxa weeye raggii uu adeerka u ahaa iyo ilma adeerka ay ahaayeen ee Ramadaantiina dhaaftay, Ramadaanteedii ku xasuuqay tuulada la yidhaahdo Guumaysi oo Oog duleedkeeda dadka shacabka ah, ee markii dambena jeelka si madax bannaan looga sii daayey, dadkii loo geystay hawshaasina weli ay hibanayaan, inuu soo qabqabto oo uu sharciga mariyo in loogu dhiibay ayaan filayaa. Madaxweynuhu hadduu taa ujeeda, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Haddii ujeeddada guud ee loo magacaabay taas un ay tahay, dantii kale qaranka maxaad malaynaysaa?
Wallaahi anigu danta qarankee kaleeto dee isagay u taallaa. Hawshu waa hawl culus, waa hawl xasaasiya, waa hawl runtii u baahan dee qof farsamo yaqaana. Dee taa kale isagay u taal, laakiin maadaama anigu aan deegaankaa ka soo jeedo, dareenkeedana ogahay, waxaan isleeyahay aniga haddii laga yaaba dad kale haddii la weydiinaya si kale u sharxi lahaaye, laakiin anigu xogogaalnimadayda markaan ku darsado waxaanse wallaahi waa muhim. Nabadda waxaa u horraysa, waxaa jirta qaacida la yidhaahdo "Charity begins at home". Waxa weeye sadaqaddu waxay ka bilaabantaa gurigaaga. Marka waxa weeye raggii uu adeerka iyo ilmaadarada ahaayeen markuu hawshaa wax ka qabto, cadaaladdiisa taasaa lagu eegaya.